Waxaa maanta si rasmi xilka ula kala wareegay barasaabkii cusbaa ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saraar, Cabdiraxiin Maxamed, isagoona kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi, Professor Axmed Cabdulaahi Dhegeyre. Munaasabadaasi oo si miiqaamle loo soo agaasimaya waxay ka dhacday hotelka Shacinaba. Bulshada kala duwan ee gobolka Saraar ee ka qaybgalay xafladda xilwareejinta barasaabka cusub Cabdikariin Maxamed oo xaflad si miiqaam sare loogu qabtay hotelka Shacinaba. Professor Axmed Cabdulaahi Dhegeyre oo xilka ku wareejinayay barasaabka cusub ee dhowaan loo gobolka Saraar, waxaana xafladda kasoo qayb galay badiba cuqaasha gobolka Saraar, waxgaradka iyo sidoo degmada, maamulka degmada Caynabo, ugu horeeyo barasaabka gobolka, ugu horeeyo maayirka magaalada Caynaba, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo isaguna xilkaas u kala wareejiyey labada barasaab, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradaha dowladaha ee Somaliland Xasan Macalin ka qayb galaya. Waxa uu sidoo kale isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira ducada dardaaran, isagoona mas-uulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay kula dardaaramay inuu bulshada ugu adeego si daacad ah. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Xaflad kastaaba kelmaddeeda ayay leedahay. Guddoomiyaheena cusub, insha Allahu tacaala, si gaara baynu, haddaynu wasaaradaha gobolka nahay, haddii aynu dowladda hoose nahay, haddii aynu degmooyinka nahay, intuba insha Allahu xafladooda gaarka ah iyo waxaan kuhi maqaamkooda iyo hadalkooda iyo iswaraysigoodu gaar buu inoo ahaanayaa. Waa soo dhoweyn iyo duco runtii aynu insha Allahu tacaala u ducaynayno barasaabkeennii hore inuu maanta insha Allahu tacaala uu xilkii uu hore ula wareegay inuu ku nabad tago gobolkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Hadalka oo aanan badinaynin, Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqaynaa barasaabada iyo mas-uuliyiinta runtii uu gobolada guud ahaan qaranka uu cugtay oo u doortay inay dhammaantood yihiin dadkii waxaan kuhi shaqadan sida fiican u waday, garanayay ah.
Halkan maanta waa soo dhoweyn iyo sagootin. Marka hore guddoomiyaha iyagii hore, anigana Hilba Yaraa la yidhahdaa, isagana Dhega Yaraa la yidhaahdaa. Horta marka hore labadaa magac oo aan la halmaamin baanu lahayn, waana isku khaldami jirnay, waana isku dhoweyn. Guddoomiyaha iyagaa hore si fiican buu noola soo shaqeeyey, si fiican baanu maaragtay ugu ducaynaynaa. Bulshada waa ku ballaaran tahay hadalayntiisu. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa u dee lagu bedelo, shaqadii baa meel kale nooga wareegtay ee dee markaas waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay jidkana aamin ha kaaga dhigo, xilkaa lagu magacaabo igmadayna Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Caynaba qaadatay wakhtigoodii, wakhti leeg baan qaadanaya. Guddoomiye, guddoomiyaha hore ee la sagootiyayo, waxaan marag ka ahay in wixii halkaa ammaan looga sheegayo ay run tahay, inuu shaqo hufan oo nadiifa oo nafuurinimo ah ka qabtay gobolkan.
Guddoomiyihii hore Axmed waa u ducaynaynaa, waa sabootayaynaa, xilkaa uu qabtayna Ilaahay ha ku asturo. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Dee waa sagooti iyo soo dhoweyn. Mudane guddoomiye, guddoomiyihii hore waxaanu leenahay aad baanu kugu mahad celinaynaa intii aynu soo wada shaqaynay aada gobolka joogtay. Aada iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Wax weynna waad qabatay, ducana waanu ku raacinaynaa. Qofku markuu meel ka tegayo ama waxaa la yidhaha waa laga naxaa ama Ilaahay haynaga kaxeeyaa la yidhaha. Aada iyo aad iyo aad baanu markii magacaabistaadii aanu uga naxnay. Yeelkadeeda shaqada qaranka ayuunbaad qabanaysaayoo gobol gobol ka midana lagu geeyey. Taana waxaanu leenahay Ilaahay kugu asturo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Ood weynaa lagaa soo bedelay, Caynabana waa lagu soo bedelay, waa labadaadii magaalo iyuunbaa lagu kala bedelay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Horta badha saabka aanu sii sagootiyaynay hore waanu u ducaynaynaa isaga. Waxaanu leenahay badha saab halka lagu bedelay waxaanu arkaynay qaar kaarabiine la taagtaagan. Horta waxaanu leenahay kuwa Ilaahay sharkooda ha kaa nabadgeliyo, xilkaa lagu magacaabay in Ilaahay ha kugu asturo.
Intaa kadib, badho saabkii hore ee gobolka Saraar ee loo beddelay Selel, sidii waayeelkii iga horreeyeyba sheegay, anigoo afkii Isuduwayaasha mar baaban dee cuqaashii odayaasha la galaaye, wuxuu is yidhi xogayuhu meelaad hadalka ka soo geliso isuduwayaasha odagay isku hortaage, teatal kalena waa siteeye. Anigoo intaba afkooda ku hadlaya iyo bulshada gobolka Saraar, waanu u ducaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay raadkuu ka tegey iyo waxqabadkiisana wasiir iyo guddoomiye oo maalintii horena wasiir ay xilwareejinta joogtay xafiiskuu ka tegey buu ku yaallaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar, waxaan kolley ilaa xalay baan la joogay, odayaashoodana waan la kulmay. Aad iyo aad waxay u ammaanayaan guddoomiyihii la joogay ee madaxweynuhu soo magacaabay ee hadda xilka wareejinaya. Runtii aad bay ugu duceynayaan, aad iyo aad si fiican oo niyad lena way usii sagootinayaan.
U sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka halkan nagu keenay, nagu kulansiiyey. Mahadoo dhan allay sugnaatay. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii soo igmaday mas-uuliyaddii qaranka uu ii soo saaray gobolkan Saraar inaan uga noqdo wakiil oo gobolkan uga noqdo nin shacabka reer Saraareed ugu adeega. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, waxgaradka, haweenka, mas-uuliyiinta qaranka ee degma gobolka Saraar, dhammaan bulshada reer Saraareed. Runtii sida quruxda iyo milgaha iyo sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigaan hogaamin, wafdigu hogaaminayo wasiirku. Runtii waxay ka muuqataa gobonnimada iyo sharaftu, waxay ka muuqataa runtii qaabilaadda nagu qaabisheen.
Mahadnaqay. Anigu farxad gaaray ii tahoo maalintan xilka ku wareejinayey waxaan ku idhi, gurigani waa guri saldanadeed, adna saldanad baad ka soo jeedaa, kaaga baqi maayo meeshan inay xaggooda wax ka yimaadaane, xaggaaga yaana wax ka iman guddoomiye. Waan ku faraxsanahay. Cabdiwaraaba waxaa la yidhi, wuxuu odhan jiray ninka ay ilmaadeerka yihiin ee odayga, ninka si wanaagsan wax u qabta adeer baan u ahay, inanka wax kharibana waar inanku yuu ahaa buu odhan jiray. Waxa weeyaan guddoomiyuhu maalintii uu xilka la wareegayana waan joogay, hadalkii aan ku yidhina wuu rumeeyey, nin waxqabadu buu noqday, ilmaadeer baanu nahay. Waanan ku faraxsanahay in laga abaal sheegtay, aad bay u wanaagsan tahay. Ay safiir u noqon doonto gobolkii aad ka timina la odhan doono nin qiimo badan baa nagaga yimi, sidaa maanta Axmed la leeyahay nin qiimo badan buu ahaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa nin qaaliya oo taliya qaybeeda oo aan aada ugu farxay markii reer Caynaba ay yidhahdeen hanoo joogo, wallahi waan ku farxay oo bilaahi waan wada shaqaynaynay. Waa nin xilkasa, waa nin magaaladan xuduudkii ay u baahan tahay weeye, waa nin qiimo badan. Ninkaasaa isaguna maanta taliyihii qaybta kuu ah. Waxaan rajaynayaa cuqaashiina way kula shaqaynaysaa, waa laguu ballan qaaday, guul baan kuu rajaynayaa.
Halkaa laga furaystaa ciidan soo galna meesha.